Fadhigii 40aad ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta daahfuray kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada Puntland. Dadkii ka hadlay madashaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ugu baaqay in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya, isla markaana laga shaqeeyo danaha shacabka Soomaaliyeed.
Madasha inta joogtaa waa Soomaaliya. Inaad qiimaysaaniin intaas ay timi waxa ay mudan tahay baa laydinka doonayaa inay idinka soo baxaaniin midnimo Soomaaliyeed, wada jir iyo wixii waxa jooga lagaga bixi lahaa.
Laakiin waxaynu halka ugu nimi oo isugu nimi, aniga sida aan u arko, waxa weeye khilaafkaas inaynu iska kaashanno sidii loo soo afjari lahaa. 28-ka bishaana Xamar lagu ballamay, sida madaxweynuhu uu soo jeediyey. Shirkii hadda aan Beledweyne kaga qayb gallay, caleemasaarkii madaxweynihii Hirshabeelle, ra'iisul wasaaruhu yimi oo madaxweynayaashuna ay joogeen, la isku arkay, waa lagu ballamay in la tago.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdi iyo afhayeenka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari ayaa tilmaamay in heshiis miro dhala laga gaaro khilaafka maamulada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya, isla markaana lagu dhaqmo shuruucda dalka ka jirta.
Laakiin taladaanu bixinaynaa waxa weeye mid inaynu ahaano midnimaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa nabad in nalaga qaatana waan rabnaa oo nalaga qaato arrintaa. Waxaan isleeyahay walaalayaal, dowladdan hadda waa 20 jirsatay, waxaan isleeyahay de waa dowlad bislaatay. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed guud ahaantii waxaan u soo jeedinayaa midnimo, isku duubnaan, isjacayl.
Si dhaqso u dhammaadana laba arrimood aan kala qaadno: xilna annaka aan la wareegno, midna idinkaa iskale. Annagu waxaa laga maarmaan ah arrimaha u baahan go'aan siyaasadeed in laga gaaro. Waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay wada hadal iyo wada xaajood galaan, gorgortan adag ka galaan xagga qoondaynta awoodaha ay kala leeyihiin dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada, in la kala saaro, ay kusoo heshiyaan, ay soo gorgortamaan, ka bacdina u soo gudbiyaan guddiga isku dhafka ee baarlamaanka federaalka uu leeyahay oo diyaar u ah in marata arrimahaasi uu u rogo af qaanuuni ah una gudbiyo baarlamaanka federaalka si loo ansixiyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbadiisii sanadlahayd ka jeediyey xarunta baarlamaanka Puntland ayaa si khaasa uga hadlay xaaladda ammaan ee dalka iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dib u eegista dastuurka dalka.
Xaaladda nabadgelyada ee dalka, mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, guud ahaan xaaladda amni ee Puntland bilihii Julaay, August, Sebtembar iyo Oktoobar 2017 waa wanaagsan yahay, waana deganayd. Hase yeeshee, maadaama ay Puntland ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya, waxaa marar badan, marar qaarkood dhacda falal fulaynimo iyo gaadmo ah oo ay geystaan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo huwantooda. Waxaana ka mid ah qaraxyadii la qabtay, dagaalkii Af Urur iyo gaadmadii kontaroolka Boosaaso. Mudanayaal, waxay dowladdu amartay in hay-adaha amniga ay adkeeyaan ilaalinta xeebaha Puntland, taasoo suuro gelisay in 23-kii bishii sagaalaad 2017-kii la qabto dooni siday hub. Waxayna dowladdu fartay laamaha amniga hubinta iyo baaridda gaadiidka soo gelaya xuduudaha Puntland. Mudanayaal, arrimaha dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay isku beddeleen wax aan lagu salaynayn, aasaasna looga dhigayn danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo wadaa qaab aan dalka iyo dadka wax maslaxada aysan ugu jirin. Sidaa darteed, Puntland iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay isla qaateen in la hakiyo Qaabka ay hadda u wado dowladda federaalka iyo arrimaha dastuurka, lagana wada tashado sida saxda ah ee loo marayo hannaanka dastuurka federaalka lagu dhammaystirayo laguna ansixinayo xeerarka kala duwan.
Ayib Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.